Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah shirka iskaashiga Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay, wadooyinka Muqdisho oo xiran iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabashooyin kala duwan ka muujiyey. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay sheegeen inay samaysan doonaan madal ay ku midaysan yihiin. Kuwaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.